9-kii bishii May, waranwareynta washana qiimaha badan ee sida muuqatana dagaalo aada u ba'an, weerar iyo weerar celis ayaa weli u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Midi midi ku taagta iyo weliba xaaladda qaraaraanaysa ee dhinacyada ayaa u eg mid aan haba yaraatee aysan kasoo raynayn. Dhinaca nabadda marka la fiiriyana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa in ay nabad soo jiiji leedahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn, ku maqli doontaan wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan kuwa ugu dambeeya marka ay noqoto dabashana qiimaha badan, arrimaha ugu waaweyn ee dunida maanta ka taagan oo ay ugu daran tahay tan sii soconaysa. Marka laga hadlayo dagaalka, guusha iyo guul la-aantiisu weli waxa uu yahay mid cirka ku shareeran. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu u muuqdaa nin dhinacna nabad ka raadinaya, dhanka kalena waxyaalihii ay nabadda ku imaan lahayd cirka ku shareeraya. Marka uu hadlayo, hadaladiisu way isku dhafan yihiin. Mararka qaarkoodna wuxuu muujinayaa yididilo weyn oo dhinaca nabad la gaadha, halkaas sidoo kalena ay ka muuqato hadaladiisa kuwa muujinaya mararka qaarkood handadaad iyo digdig hor leh oo ay u eg tahay xaaladda inay kasii darayso. Weerar iyo weerar celis ayayna dhinacyadu is dhaafsanayaan. Tacshiiraduna waxay ka socotaa ka dirta gacanka Hormuus. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaana amar ku qaba in ay toogasho ku sameeyaan maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goorsii horeysay dhowr isku day oo gacanka uu ka waday waxay u muuqdeen kuwo halistooda keenay, waxaana ka mid ahaa gudbitaankii ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee halkaasi ay ka gudbayeen, iyadoo dhinaca kalena xataa madaxweyne Donald Trump uu qiray in ay jirtay culays weyn oo saarnaa oo marka ay noqoto dhinaca rasaas toosa oo ku socotay iyo sidoo kale culaysyo waaweyn oo diyaarado drones ay doonayeen inay isku qarxiyaan. Si kastay noqotaba, ciidanka Maraykanku dhaqdhaqaaqyada ay wadeen ee kale ee Isniintii ay bilaabeen ee ku aadaneyd inay maraakiibta qaar galbiyaan, taasna way qayootay. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inay guuleysan karaysay, haddana waxa uu yidhi waxaa gacanta iga qabtay oo iga tuugay dowladda Bakistan oo dhexdhexaadiya, sidaa laajigeedna ayagaan maqan. Inkastoo arrimaha noocaas oo dhan ay wada jiraan, haddana madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu weli uu sugayo inay Iiraan ay warqadii usoo dirto ogolaanshaha. Ilaa iyo maalintii Khamiista, dowladda Maraykanka iyo saraakiishooda waxay ku celcelinayeen in warqadaasi ay diyaar tahay oo lasoo dirayo, laakiinse Iiraan ayaa la sheegay inay warqadaasi si olakaca u daahinayso, sababtoo ah Iiraaniyiinta ayaa doonaya inay waqti badan ku iibsadaan xabad joojintan kumeel gaarhka, islamarkaana ay helaan imkaaniyaadyo kala duwan oo ay ka sugayaan wadamada qaarkood oo dhulka hoostiisa dhulka laga soo gelinayo, maadaama Iiraan ay leedahay ilaa iyo toddoba xuduudood oo kala duwan, islamarkaana aysan Iiraan wax weyn aysan oo dhibaato aysan u qabi doonin dhinaca badda xayiraada ka saaran. Iiraaniyiintu waxay dhinaca kalena ay u muuqdaan kuwo isku diyaarinaya dagaalka wejigiisa labaad, waxaana u arkaan dagaalku in uusan hayn haba yaraatee mid laga maarmayo. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa kulan goor uusan u dhacay aan la garanaynin oo ballaaran la qaatay hogaamiyaha wadanka Iiraan Mujtaba Khamenei, waxaana la sheegay inay kala qaateen wax loogu yeedhay markaasi waajibaad waaweyn iyo sidoo kale in qorshayaasha dambe ee dalka uu ugu diyaargaroobaya siday xaaladdu u ekaanayso laga wada xaajooday. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay tacshiirado isku weydaarsanayaan Iiraan gacanka Hormus, waxaana wararku sheegayaan in ay dowladda Iiraan ay ka cadhootay kadib markii laba markab oo ay leedahay oo shidaal u siday dowladda Maraykanku ay mar kale ay weecisay. Dowladda Maraykanka ayaa taas waxa u samaysay inay tiri waxaan weli aan sii wadnaa qorshayaashii aan ku anfinaynay in wax shidaal ay kasoo qulqulaan dekedaha wadanka Iiraan. Iiraan oo taa deg deg uga jawaabaysa ayay iyaduna weerar ku qaaday, waxayna qabsatay markab loogu yeedhay in uu yahay mid ka mid a kuwa waaweyn ee saliidda sida oo taagnaa gacanka duleedka gacanka Cumaan. Howlgalka ayay Iiraan ugu yeedhay the Special Operation in the Sea, ama howlgalkii markaasi khaaska ahaa ee badda gudaheeda ka dhacay, waxaana ay sheegtay in ay markabkaas uu soo hadeerto ay soo duuday, isla markaana gacanta ay ku hayso ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Ururka the Iran Islamic Revolutionary loo yaqaano Guard Corps IRGC ayaa sheegay in qabsashada markabkan uu ka macno yahay in dowladda Maraykanku, maadaama ay bilowday in maraakiibta la nabadgeli waayo, ciduna halkaasi aysan shidaal intay ka dhurato aysan qaadan karayn. Ilaalada kacaanka ayaa sheegay in markabkani uu gebi ahaanba uu ahaa mid ka mid ah kuwa ku xidhan cadowiyada, sidaa laajigeedna ay xaq kasta u leedahay waa Iiraaniyiintu inay midi midi ku taag siyaasadda loo yaqaano tit for tat inay adeegsato. Iiraan waxa ay sheegtay in maanta oo Sabtiya TV-geeda loo yaqaano the State Owned Press TV, oo ah mid ay TV-gu leeyihiin, in ciidamada ilaalada kacaanku ay si xooga markabka ay kula wareegeen. Hay-adda loo yaqaano Marine Traffic ayaa sheegtay in Faisal in markabkan oo Barbados calankeeda ku duulayay uu yahay mid ay xoog ku kaxaysteen ciidanka. Taliska ciidanka qalabka dalka marka US Central Command ayaa sheegay in ay iyaguna gorsii horeysay laba markab oo dowladda dalka Iiraan ay leedahay.
Ay fadhiid ka dhigeen. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay sii socodsiinta qorshayaasha dagaal ee hubinta badda iyo inay ammaanku yahay mid sii soconaya. Arrintan ayaa sidoo kale cirka kusii shareeraysa arrimaha shidaalka iyo weliba hubanti la'aan dhinaca dhaqaalaha oo dunida oo dhan ay kusii siqaso. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxa uu ku celceliyey in sida dhagaxa uu qiimuhu usoo dhici doono marka ay noqoto in dagaalka la joojiyo, laakiinse ilaa iyo haddeerto wax usoo dhacaya sida dhagaxa lama arko, ee waxaa la arkaa wax sida qiiqa cirkiis kusii shareeraya markay noqoto qiimayaasha dhinaca shidaalka ee sii kacaya. Donald Trump hadallada uu sheegaya dhinaca kale ee ah inuu Iiraan sugayo ayaa iyaguna muujinaya in ay Iiraan weli ay tahay cidda sida dhabta u go'aami doonta goorta uu dagaalku dhammaanayo. Dhowr jeer ayay Iiraaniintu kor iyo hoosba u sheegeen in dagaalku uu noqon doono mid ay iyagu go'aamiyaan goorta uu dhammaanayo, laakiinse iyagu ma aysan go'aamin goorta uu bilowday. Sidaa laajigeedna waxay sheegeen inay ayaga lagu khasbay, lagu sanduleeyey inay dagaalamaan, ayna ku khasban yihiin inay dagaalamaan, hadhowtana ay gebi ahaanba ay ka dhigaan in kuwo khasbanaada kuwa sidaasi sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa markii ugu horreysay su-aal toosa ka jawaabtay oo ku aadaneed aragtideeda dhabta ah ee siyaasadeed iyo keeda damiireed ee dagaalkan, waxaana ku tilmaantay dagaalkan inuu yahay wasakh Trump leeyahay. Ereyga aflagaadada ah ay markii ugu horreysay adeegsatay ayay kaga cadhoonaysay xaflad ka dhacday iyadoo ka hadlaysa Las Vegas, waxayna sheegtay in ay tani tahay arrin aada iyo xun, dagaalka dalka Iiraan laga wado, kaasoo dadka Mareykanku aysan dooneynin, Kongareesku uusan ogolaanin, laakiin wax kale aan ahayn oo aan ahayn wax qof iska jeclaaday. Markaan arrintan idhaahdo, yacni oo xitaa uu ahaa inuu ka hadlayay qofkani oo inagu lahaa war waan baabi'iyey nuclearkii waddankaasi Iiraan, waxay tiri ruuxa noocaas oo kalea waa wasakh. Ereygaas ayay adeegsatay, waxayna u adeegsatay si markaasi cadho leh. Dad kumanaan iyo kumanaana oo dhageysanayay ayaa ku falceeyey si la yaab leh, ayagoo sacab garaacayay in badan, waxayna ku tilmaantay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu khatar weyn gelinayo amniga caalamka iyo xataa ugu yaraan in uusan gelinaynin ayaa layidhi wax aan ahayn mid kasii darnaanaysa arrimaha qaarkood, sida ay wararku ay sheegayaan, iyadoo dadka qaarkood ay u muuqdaan marmar ka dambaysa inay soo tarayaan cadhada ay ka qabaan dagaalka. Si kastay noqotaba haddaba, weerar iyo weerarceliskan ka soconaya badda iyo gacankan istaraatiijiga ee Hormus ayaa ka dhigan baa layidhi dhowr arrimood oo muujinaysa bikaacyo hor leh oo ku aadan in dagaalkan uu yahay mid aan waxba kasoo naasacadayn. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ku celcelinaysa in dagaalkii dhammaaday. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa kaga celiyey dalka Talyaaniga magaalada loo yaqaano Rome in dagaalkii qaybtii hore ama howlgalkii hore uu dhammaaday, laakiinse haddeerta waxaa hadhay ay yihiin wuxuu ugu yeedhay waxoogaa isdaba raacina.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.